يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم. وبعد، walaalayaal, maanta waxaanu halkan iskugu nimi xafladdan quruxda badan ee dadkan aadka u qiimaha badan ay ka soo qayb galeen, xiritaankii xafladdeena madarasada Daarusalaam. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban aan ka jeediyo madarasadan Daarusalaam. Ka hor intaanan warbixin aanan ka jeedin, waxaan mahad gaar ah ee ballaaran ee weyn usoo jeedinayaa dhammaan waalidiinta qiimaha iyo qaayaha badan ee juhdiga aadka u weyn la soo galay ardaydaas aadka u faraha badan in ay bartaan diintooda Islaamka, ku tadriijiyey, wakhti badan ku bixiyey. Kadib waxaan mahad iyadan usoo jeedinayaa maamulka madarasada iyo macallimiintiisa, iyadana aan waxa weeye mahad habeen iyo maalin ah, wakhti iyo juhdi saacad walba ku bixinayay socodka iyo taabagalka madarasadan, iyagoo wakhtigoodii iyo shaqooyinkoodii intaba u huray in ay waxa weeye ardadaas iyo ajyaashaas aadka u faraha badan in ay waxa weeye wax ka bartaan madaaristan Qur-aanka Kariimka ee Daarusalaam. Kadibna waxaan mahad kale usoo jeedinayaa ardayda iyaguna waktigoodii in badan ku bixiyey inay bartaan Qur-aanka Kariimka ah, isla markaasna ka dhinac waday duruustoodii iskuullada iyo madaarista. Sidaas daraaddeed, waxa weeye waxaan maanta xiritaankeennan madrasada Daarusalaam aan rabaa in aan warbixin yar oo kooban aan kaga soo gudbiyo ardaydii dhammaan halkan imtixaamaadka fadhiisatay, oo aan doonayno insha Allahu tabaaraka wa tacaala in ay waxa weeye, haddii Ilaah idinka dhigo, ay jawaa-istoodii ay ku qaataan. Waxa weeye arday kasta oo imtixaanka laga qaaday dhibcaha hore ka keenay. Ardada halkan imtixaanka kasoo qayb gashay oo ay meesha waxa weeye madrasada dhiganaysay arday aada u badan weeye. Isla markaasna waxa weeye arday kale oo iyaguna in badan waxa weeye soo waday waktigoodii in badan, misena haddeer waxa weeye fasaxyo iyo galay oo naga baxay baa jira. Iyaguna ardaydaas iyaguna mahadooda ayay leeyihiin. Kadib madrasadan waxa weeye madrasa Daarusalaam waxa weeye waa madraso lagu baranayay cilmiga diiniga Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka ah. Saan loo wada soconno, Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigiisa, barashada cilmiga qofku diinta Islaamka uu baranayo waa wax aada u qaali u ah. Alla subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Waxa uu aayad kale uu ku leeyahay: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Sidaas daraaddeed, cilmiga diiniga ahi in qofku uu aqoon u yeesho Allihii abuuray, uu aqoon u yeesho koonkan uu ku dhex nool yahay, isagoo misana aan ka marnayn culuumtiisii maadiga ah iyo iskuulladiisii, isagoo ku dhinac wada ee baranaya. Sidaas daraaddeed, Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu Ilaahay ka baryaayey oo Ilaahay u weydiistay waxa uu ahaa cilmi. Markii Alla subxaanahu wa tacaala uu Qur-aankiisa ku yidhi: "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Sidaas daraaddeed, cilmigu waa wax qaaliya, waa wax qofka hanti qofku uu wato.
Oo qofka uu la socota meel kasta uu joogo iyo meel kasta uu maraayo. Sidaas daraaddeed waxa uu u baahan yahay qofka daalibulcilmiga ahi, sidaa haddeerba ka arki doontaan ardada hadda halkan jawaa'ista lagu siin doono, iyadoo ardadu ay wada dadaashay, wakhti badan ay ku bixisay in ay bartaan Qur'aanka Kariimka ah iyo tarbiyada Islaamka, oo ay ugu horeyso caqiidadooda ilmaha, waxa waye caqiidada Islaamka iyo usuusha fiqiga dhammaantood, iyadoo laisku dhinac wado. Misena waxa weeye ardaydii dadaashay. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Man dalaba alculaa sahara layaali." Ninkii raba meel sare inuu gaaro, habeena badan buu usoo jeedaa, waqti badan buu geliyaa inuu wax barto. Maxaa ka malaynaysaa, famaa baalu nin Qur-aanka Ilaahay baranayay isagoo duruustiisa kalena ku dhinac wada? Waxaadna ogaataan qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa xifdiyey, ee Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sadarkiisa iyo laabtiisa u galay, ee aan wax dunuuba iyo wax macaasiya iyo midna aan samayn, in waxa weeye duruustiisa kale iyo iskuulka cashiradiisa kale ay u fududaanayaan. Sidaas daraaddeed waxaan iyaduna meesha ka marnayn qofku dadaalka uu bixiyo iyo hadba inta uu dadaalkiisu yahay ayay noqonayaan mirihiisu iyo waxa uu keeno. Waxa uu carab mahmaha carbeed tidhaahdaa: "Man jadda wajada waman saraca xasada." Ninkii beerta waa uu gurtaa. Ninkii raba meel sare inuu gaarana waxa uu u baahan yahay inuu juhdi iyo dadaal u bixiyo. Sidaas daraaddeed barashadeennii diinta Islaamka ah iyo Qur-aanka iyo tacliimtii asaasiga ahayd ee tarbiyada iyo waxa weeye tajwiidka iyo dhammaan waxa weeye asaasiyaadkii daalibulcilmiga laga rabay, ardadaani waxa weeye intii sanad daraasaadkii haddeer soo dhammaaday, laga soo bilaabo bishii sagaalaad ee sanadka 2013-ka ilaa maanta oo bishu ay tahay 15-kii bishii lixaad ee 2014-ka. Sidaas daraaddeed waalidiinta iyagaba waktigooda ku bixiyey inay caruurtooda subax walba ay la soo lugayaan barafka, isla markaasna saacad walba iyo maalin walba aan ka moogeyn inay macallinka la soo xiriiraan, maxaa iyaga abaalgud ay leeyihiin? Maxay iyagu malaysanayaan? Ardaydoodii waktigoodii waxa weeye waxbay baranayaan. Cidda wax baranaysa waa ardaygii. Ardaygaadu hadduu ku wanaagsanaado waa fadli Ilaahay. Midda kale oo fadli kale oo aad ku helaysaan cilmiga diiniga iyo Qur-aanka waxa weeye sidii xadiiskii Mucaad bin Anas radi ana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: "Man qara'a alqur'aana wa camila bima fiih albasahu Allahu waalidayhi taajan yowma alqiyaama daw'ahu axsanu min dawi shamsi, famaa baalu fi dawi shamsi fi buyuuti dunya, famaa danukum biladii camila bihada." Sidaas daraaddeed abaalgudka aadka u weyn ee maalinta dambe ay helayaan, taajkaas aadka u qurxoon ee iftiinkiisu lagu misaalay in uu ka iftiin badan yahay qoraxdaas baxaysa ayay helayaan. Adduunkana waxay u tahay wanaag iyo sharaf, ilmaheedii oo diintiisii bartay, misena culumtiisii maadigaa dhinac ku dhinac wada oo bartay. Ardayda kale waxbuu dheeryahay, ardayda kale waxbuu dheeryahay. Isla markaasna waxa weeye arday isagu keliya daraaseynaya oo baranaya culumtiisii kale oo xiisadihiisii kale oo madaarista keliya oo aan Qur-aanka Ilaahay baranayn, waa arday maran oo ka maran wixii adduunkan loo abuuray, ka maran waxa uu adduunkan u joogo. Sidaas daraaddeed waxba kusii dheeraan maayo arrintan, anigu hordhacba iga tahay iyo furfuritaankii madarasada. Sidaas daraaddeed waxaan u gudbinayaa al akh Dirir, falyatafadal mashkuuran.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Moxamed, khayr badan Allah siiyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wa bacdu. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allaha inagu kulmiyey guri ka mida guryihiisa si nabadgelya. Allah inoogu kulmiyey ayaa mahadi u sugnaatay, innaga oo isugu nimi in aynu diinteenna baranno, xaflad ku qabsanno, wanaag iyo khayr ka shaqayno. Allahaas inoo suurtogeliyey ayaa mahad guud iska leh.
Mahad labaad waxaa iska leh waalidiinta soo xaadiray xafladdan iyada ee sharafta leh ayaa iyagana mahadda labaad aan u celinaynaa 100%. Mahadda saddexaad waxaan u celinaynaa maamulkii ka shaqeeyey diyaarintan xafladda iyo in aynu isugu nimaadno oo aynu helno meel aynu kaga wada hadalno dugsigeennii iyo casharadeenii iyo jawaa'isteennii iyo wixii inoo suurto galay. Marka dambena waxaan u mahad celinayaa ardada iyo macallimiintii wada joogtay ee wax wada baranaysay ee sida dadaalka leh wax u wada baranaysay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale inaga dhigay muslimiin. Muslimnimaduna waxa weeye shayga aynu ku badbaadayno adduun iyo aakhiro. Sheekh Moxamed ayaa dhammeeyey warbixintii dugsiga guud ahaan, iyadoo ardada oo dhan si guud uga wada warbixiyey iyo dugsiga, ayna ku dhan tahay warkeedu intaas. Waxba iminka muhiim maaha ardada tiradeeda iyo say kala ahaayeen in la sheego, laakiin ardadu inay soo dadaalayeen, waalidiintu soo dadaalayeen, juhdi fara badan la soo bixiyey, ardadu intii hadda ay wax dhiganaysay isbeddel fara badan iyo waxbarasho ay muuqatay. Intaasoo dhan waxa weeye wax markhaati laga wada yahay oo ardada iyo waalidiinta iyo macallimiintu ay shaahid u ahaayeen. Waxaan kaliya u baxay inaan wax yar oo wacdigii Sheekh Maxamed raaciyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayaa inaynu isaga ka cabsanno oo aynu cabsi dhaba ula nimaadno si aynu u badbaadno adduun iyo aakhiro, aynu u garanno Allah wuxuu inoo abuurtay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan waxa uu inoo keenay. Shay kasta oo la sameeyo oo adduunyadan dusheeda la sameeyo macno iyo ujeeddaa loo sameeyey. Macnihii iyo ujeeddadii haddii uu ka leexdo wuxuu noqonayaa wax kharaaba oo ujeeddadii loogu talagalay ka leexday. Haddii laakiin shay walba wixii loogu talagalay looga faa'iidaysto oo dariiqii loogu talagalay looga faa'iidaysto ayuu noqonayaa, faa'iidadii loogu talagalayna waa laga helayaa, shay intifaac leh oo lagu intifaacana wuu noqonayaa. Marka waxaan uga jeedaa kelmaddaas, Allah subxaanahu wa tacaala markii uu bini aadanka abuuray iyo jinkaba wuxuu u abuuray inay Ilaahay gartaan, Ilaahay ay aqoonsadaan, isagu khaaliq inuu yahay ogaadaan, keligii waaxid inuu yahay ogaadaan, cibaadada loogu talagalayna ay la yimaadaan oo ay gutaan, shirki iyo Ilaahay qeyrkiina ay ka leexdaan oo iska ilaaliyaan. Allah subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana buu wuxuu ku leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Umaanan abuurin jinka iyo insiga inay i caabudaan mooyaane. Taasaa markaa waxaa waajib inaga saaran yahay inaynu ku dadaalno, inaynu waddadeedii raacno, inaynu xaqiijinno. Haddii taas la inaga waayo waxaynu noqonaynaa dad baadiyoobay oo halaagsamay baynu noqonaynaa. Taasna waxaynu ku xaqiijin karnaa innaga oo diinteenna baranna oo aqoon u yeelanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu cibaadada ina farayeyna intuu ina abuuray inama odhanin icaabuda, ee waxaa laynoo soo diray rasuul Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu diinta ina soo gaadhsiiyo, inuu diinta inoo bayaamiyo, waxa Ilaahay uga jeedana uu inoo sheego, sida Allaba subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nusila ilayhim. Waxaanu diinta kuugu soo dejinnay inaad dadka u bayaamiso, u caddayso diinta loo soo dejiyey. Waxaa rasuulka la soo raaciyey calayhi salaatu wasalaam kitaab, kitaabkaas oo loogu talagalay in aynu ka helno taariikhdii wixii inaga horreeyey iyo waxaynu inagu ku noolaan doonno iyo waxa inaga dambeeya ee markaynu dhimanee geeriyoonnay adduunkani baaba'o, waxa weeye arrintu ay ahaanayso ama faa'iidadu ay ahaanayso. Maxaa Alle subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana uu ku yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaabkaas Alle subxaanahu wa tacaala waxba kuma uusan dhaafin, wax hore iyo wax hadda jooga iyo waxa dambe intaba waa uu koobay. Kitaabka qur-aankaa waxaa laga helayaa oo gudihiisa ku sugan adduunyada maalintii la bilaabay iyo maalinta ay baaba'ayso iyo aakhiro waxa ku sugan akhbaarteedii oo dhammaystiran oo si guud la inoogu dhammaystiray. Markaa walaalayaal, Inaynu baranno diinteenna waa shay laynooga baahan yahay. Waalidiintu ajar badan iyo abaal fara badan ayay leeyihiin, Ilaahay agtiisana way ka heli doonaan marka ay macaniya ka dhigaan oo ilmahan lala soo kallahayo ee diinta lagula soo kallahayo ee diinta loo soo kaxaynayo ee dadaalkiisa laga shaqaynayo siduu wax u baran lahaa. Waalidiintu waxay ku heli doonaan Ilaahay agtiisa sida aan uga rajaynayna ajar fara badan. Sababtu ay tahay waxay ka shaqaynayaan oo sidaa u yeelayaan ilmahaas inuusan lumin oo diintiisii ka leexan oo waddadiisii saxda ahayd adduunyada laga bilaabo ilaa aakhiradiisii wixii uu ku badbaadi lahaa inuu barto. Dariiqanna inaynu sidaa u raacno waxaa inooga horreeyey innagana waalidiintii ina dhashay baa inooga horreysay oo sidaa iyaguna gacanta inoogu hayay oo diinta waddadeeda inagu soo barbaariyey oo dadaal badan inagula soo galay sidii aynu wax u baran lahayn ee islaamnimadeenna u ilaashan lahayn ee dhaqankeenna u ilaashan lahayn ee aakhire iyo adduunba dad toosan u noqon lahayn. Qofku haddii uu ka leexdo waddada saxdaa iyo diinta islaamku waxa ay farayso, xoolahuu kaluu noqonayaa, xoolaha oo kale ayuu noqonayaa. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga inagu jira aynu wax ku garanayno iyo dhagaha aynu wax ku maqlayno iyo indhaha aynu wax ku arkayno iyo afka aynu ku hadlayno ujeedda la'aan inooguma samayn. Xayawaan fara badan baa Alle subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Xayawaankaas uu abuuray waxaynu kaga fadilannahay wax fara badan oo aada iyo aada u fara badan, oo ay ka ugu horeeyo garashada iyo caqliga. Oo xayawaan fara badan oo Alle subxaanahu wa tacaala uu abuuray garasho way leeyihiin, laakiin garashadoodu midta bini aadanka gaadhsiisan ma aha. Ta bini aadanku waa mid feker leh oo in la fekero leh, oo qofku inuu xisaabtamo leh, oo qofku inuu ka fekero futurekiisa leh, oo qofku inuu wax fara badan kala gartoo kala ogaado dhibaatadooda iyo dheeftooda mid ku salaysan weeye. Wax badan oo noolna noloshoodu waxay ku salaysan tahay oo keliya inay wax cunaan oo ay wax cabbaan oo ay tarmaan oo keliya. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu inaga fadilay khalqi fara badan oo uu abuuray, in aynu taa garanno oo nimcadaa garanno oo dadaalkaas garanno lagama maarmaan weeye, lagama maarmaan weeye. Markaa inaynu dadaal fara badan samayno waa lagama maarmaan. Waxaan ku soo khatimayaa hal xadiid oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam Abi Muusa asxaabi la yidhaahdo uu ka soo warinayo. Xadiiskaas waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam oo uu ku tilmaamayaa diinta Ilaahay ila soo diray ee ummadda la iigu soo dhiibay ee caalamka la iigu soo dhiibay waxay la mid tahay sida roob soo da'ay ayay la mid tahay. Roobkaa soo da'ay markii uu dhulka ku soo da'ay ee dhulka uu yimi, dhulkii saddex qaybood buu u qaybsamaa. Qayb ka mid ah roobkii markuu helay biyahana way qabsataa, waxna waa ka soo baxaan oo dhir baa ka soo baxda oo waxaa ka soo baxa wax dadka iyo xooluhuba ku noolaadaan. Waxaa kaloo dhulka ka mid ah meel biyaha qabsata oo aan waxba ka bixin oo balliyada iyo harooyinka ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo qayb saddexaad baa jirta oo dhulka ka mid ahoo aan biyahana qaban waxna ka bixin oo loo yaqaano carraseel oo didib ah oo aan dhirna ka bixin biyana kuu qabanayn. Markaa dhulkaasi saddexdaa qaybood uu u qaybsan yahay, laba ka mida waa lagu intifaacaa, qayb ka midihina waxba ma tarto. Qaybta biyaha dadka u qabatee balliyada iyo harooyinka waa lagu intifaacaayo, biyihii soo da'ay baa laga cabaayo, waa lagu intifaacaa. Qaybta leh wax soo saar kale waa lagu intifaacaayoo dadkii way ku intifaacaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu noqonno dadkii lamidka ahaa dhulka intii biyuhu ay galaan wax ka soo baxayeene wax ka soo noqonayeen. Marka walaalayaal, waxaan iskula talinaynaa innaga oo taymka ka faa'iidaysanayna inaynu noqonno dad ka faa'iidaysta diintii nebiga laynoogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, oo dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlay diin buu ahaa. Qaybtii aynu ku lahayn ayan ina seegin oo aynan ka qatanaan, oo waxaa la rabaa inaynu diinta ku camal falno oo awlaaddeenna iyo nafteennaba ku ilaalinno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar kaga dayno oo dadaalkeennu uu noqdo dadaal aynu sii laban laabno oo aynan noqonin arrinteennu ayan noqonin Shanta waqti keliyo aynu tukanno ee aynu noqonno dad diinta aqoon dhaba u yeesha oo culuumteeda kala duwan dhab u yeesha. Waxaan kale oo ku darsanayaa hadalka oo ku soo koobayaa in insha Allahu tacaala carruurta si khaas ahaaneed loo ilaaliyo, oo carruurtu meeshii ay wax ka baranayaan lagu ilaaliyo, lagu adkeeyo, oo aan carruurtii waqti fara badan iyo marba meel in loo kaxeeyo in aan lagu dadaalin, carruurtii hal meel inay qabsato lagu dadaalo. Intaas ayaan kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa awal iyo aakhirba ayaynu kusoo koobi doonaa. Idinkuna mahad ayaad leedihiin. Baarakum Allahu fiikum wa jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ijaasooyinkii ayaana inoogu xigi doona oo inooga dambayn doona biidni illah.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa bifadiilati Sheekh Dirir. Haddeerna waxaan guda galaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaynu jawaa-istii siino ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii noocyada kala duwan ahaa ee Qur-aanka iyo tarbiyada Islaamka. Sidaas daraaddeed waxa weeye haddeer baan ayaan u yeeraynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala ardaydaas. Marka waxaa ugu horeysa qofka la yidhaahdo Amaal Caraale. Amaal Caraale, falyatafadal mashkuura. Maasha Allah, jazaa Allahu khayr. Lambar 2 waxaa ah ninka la yidhaahdo, walow uu haddeer soo hadlaayay, Cabdiraxmaan Saalax, oo uu waxa weye soo socday, misena hadduu maqan yahay waxaa ku xigaya ninka la yidhaahdo Yaxye Xuseen. Yaxye Xuseen, falyatafadal mashkuuran. Masha Allah, jazaaka Allahu khayr. Ardayga saddexaad waxa weeye Cabaas Daahir. Cabaas Daahir, falyatafadal mashkuuran. Jazaak Allahu khayr. Ardayga saddexaad waxa weeye Amiira Aways. Amiira Aways. Amiira Aways. Maasha Allah. Ardayga saddexaad, ardayga lixaad ugu dambeeya waxa weeye qeybtan, qeybta imtixaanaadka, qeybtan Mahad Cilmi. Mahad Cilmi isagana waa uu naga maqan yahay. Marka macalin Dirir baan ku wareejinaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala suu qeybta kale u gudbiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ardadan saddex ayaa ugu sarreeya intii imtixaanka gashay iyo hal arday oo isagu imtixaanka aan gelin, laakiin akhlaaqiyan iyo sarreynta uu ugu sarreeya dugsiga aawadii iyo casharadiisa marka la fiiriyo lambarka koowaad noqonaya. Saddexda arday ee ugu sarreeya ayaa marka ugu horreysa aan u yeedhi doonaa. Ardada kale ee iyaguna dugsiga joogay ee fahamkooda iyo waxbarashadoodu ay sarreeyeen ayaynu ku xejin doonaa haddii Alla uu idmo iyo sidii xuduurka uu ahaa. Ardayga ugu horeeya ee jaa'isada ugu horeeyana waxaa weeye Faaduma Ismaaciil.
Cabdiraxmaan waa ilmaali.
Cabdiraxmaan halkan ayaa lagaa sugayaa insha Allahu tacaala. Jaa-isadan ayaad mutaysatay. Gacanta kale. Baaraka Allahu fiik. Ardayga labaad ee soo raaca ardaygaas waxa weeye Rayaan Xasan.
Ardayga saddexaad ee soo raaca waxa weeye Balqiisa Ismaaciil. Ardayga afraad ee soo raaca waxa weeye Saabiriin. Ardayga shanaad ee soo raaca waxa weeye Ayaan. Ayaan. Ardayga lixaad waxa weeye Maxamuud Maxamed. Baarak Allahu fiik. Ardayga toddobaad waxa weeye Anas Guure. Ardayga sideedaad waxa weeye Xafsa. Xafsa. Xafsa Cusmaan walaashii ma joogtaa? Ma joogto. Dayib. Ardayga ku xiga waxa weeye Mubashir Shide. Ardayga soo raaca waxa weeye, Allahu mustacaan, Sihaam. Ardayga soo raaca waxa weeye Asma. Asma awe Asma? Gacanta kale. Ardaydaas waxaa soo raaca, Allahu mustacaan, intaas ayay ku dhantahay ardadii jaa-isooyinka loo diyaariyey ee dugsiga sida wanaagsan u joogtay. Arday kale oo iyaguna si wanaagsan u joogay waa ay jiraan. Waxaa hadhay hal qeyb oo Sheekh Maxamed aan ku wareejin doono insha Allah. Ardada kale ee dugsigana qeyb baa u hadhi doonta insha Allahu tacaala.
Ardaydii aan had yar la siinayay jawaa'ista waa ardadii imtixaamaadka darajaadka sare ku jiray iyo ardaydii macalim Sheekh Dirir oo iyaduna ahayd waxa weeye jawaa'isteedu imtixaamka, iyo ardaydii sida xilliga hore ardada usoo imaanaysay oo aan soo daahayn, isla markaasna waxa weeye dhinacii Macalin Maxamed waxa weeye ardayda waktigooda iyaguna ilaalinayay, misena maadaama waxa weye waxaan wax ku qiimeynayna uu imtixaankii ahaa qeybtii Qur-aanka iyo tarbiyada, misena waxaan meesha ka marnayn ardaygii imtixaanka xoogaa darajaadka ardadaasi keeneen aan keenin, misena waxa weeye Qur-aankiisa markii hore ku fiicnaa, markastana ardada waxa weeye xilli fiican imaanayay, Ayaan iyadana waxay tahay mid aan la hilmaamayn. Sidaas daraaddeed waxaan u yeeraya ardada ka mid a qofka la yidhaahdo Salmo Saalax, oo ka mid ahay ardaydii aadka u juhdiga badnayd, misena aan imtixaamaadkii qaybtii sare oo dhibcihii sare oon dadkii sare keenay aan ku jirin, laakiin ahayd waxa weeye ardadii qur-aankoodana ku fiicnaa, casharadoodana ku fiicnaa, sida fiican u imaanaysay. Salma Saalax, Salma Saalax. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo ardayga labaad waxa weeye Maxamed Aweys, Maxamed Aweys. Ardayga saddexaad waa Mustafa Daahir, Mustafa Daahir. Ardayga shanaadna waxa weeye ninka gabadha la yidhaahdo Raasiya Caraale, Raasiya Caraale. Ardayga kale oo lixaad waxa weeye Ruwayda Xuseen, Ruwayda Xuseen, Ruwayda Xuseen. Ardayga toddobaad ee ugu dambeeyana waxa weeye nin qofka la yidhaahdo Amiira Aweys, oo mar labaad imtixaankeedii kusii darsatay jawaa-isada yarta Amiira Aweys. Marka sidaas daraaddeed Macalim Dirar ayaa waxa weeye laba arday oo kale u hadhay. Marka insha Allah.
Aamina Ismaaciil. Ardayga magaciisa soo istaago. Moxamed, Moxamed Moxamed Ismaaciil ma joogo. Allah mustacaan. Ardadii yaa ka hadhay? Inahaas ayaan iskaga koobi doonaa insha Allahu taala. Sheekh Maxamed inoo soo insha Allah.
Gabagabadii iyo gunaanadkii xafladeenna ayaynu gaarnay. Sidaas daraaddeed waxaan doonayaa inaan xafladeenna kusoo xiro oo aynu kusoo gunaanadno, maadaama fasax la gelayo oo iskuulaadkii iyo madaaristii iyo dhammaan haddeer ay fasax laga gelayo, see waktigeenna uga faa'iidaysanaa? Waa qodob. Qodobka xiga waxa uu yahay, qodobka koowaad horta aan guda galo, fasaxeenna qaaliga ah ee la galay. Qofka bini aadamka ahi fasaxa sidaynu inagu u naqaan iyo sida uu yahay waa laba aada u kala fog. Fasax qofkii ha ka helo madaaristii, iskuuladii iyo kuwii qur-aanka iyo dhammaan ha ka helo, laakiinse ha ku xisaabtamo in fasaxu uusan ahayn oo qur ah waxa weeye inaad wakhtigaada uga faa'iidaysatid in aada ciyaar iyo dheeldheel iyo mala-awaal uu wakhtigii kaaga dhammaado. Laakiin wakhtiga fasaxa waxaa la doonayaa inaad wakhtigaada kaga faa'iidaysatid akhrinta Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa iyo barashada tarbiyada Islaamka, maadaama aada wakhti fiican u heshay. Waalidiinta waxaan iyagana usoo jeedinayaa mar koowaad iyo mar saddexaad, dhalinyaradii waxa ay leeyihiin asxaab badan iyo saaxiibo badan, saaxiibadaasoo ay haddeer uga soo dhawaadeen. Saaxiibka koowaad oo ilmuhu u yeeshay ee dhalinyaradu ay yeelatay waa moobiilkooda. Moobiilku waa aalad, aaladdana haddii dhinaca wanaagsan loo adeegsado Waa wax nafci iyo wanaag leh, laakiin dabcan waxaan arkaynaa in badanna noo muuqanaysa in dhalinyarada iyo carruurtu ay in badan uga faa'iidaystaan telefoonadooda smartiga ah, in ay waxa weeye ku ciyaaraan gaymamka, in ay wakhti badan ku dhumiyaan, in ay waxa weeye wakhtigoodii iyo gaymam ay ku bixiyaan. Laakiin waxaan waalidiinta u sheegayaa in ardayga wakhtigiisa ku bixiyey geemka uusan baran karayn duruustii iskuullada, uusan la tartami karayn wiilasha qayrkooda ee habeenkii soo jeeda, ee maalintii oo dhan wax baranaya, habeen iyo maalina akhriyaya Qur-aanka Ilaahay, duruustooda iskuulkana waxa weeye baranayo oo iyagana juhdiga uu bixinayo. Sidaas daraaddeed moobilada waxaan mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waalidiinta ku dhiirigelinayaa in ay ka warqabaan waxa ay moobilka ka samaynayaan, waxa ay kala sheekaysanayaan, waxa ay ka ciyaarayaan, maadaama saaxiibkii meesha fog loo aadi jiray isagoo oo dhow maanta uu la joogo guriga, uu kala sheekeynaya halkaas, uu uga sheekeynayo waxaa jira ee dhacaya. Sidaas daraaddeed taasi waa dardaaran. Dardaaranka xige oo kale wuxuu yahay bishii barakaysneed ee Ramadaan eena ku soo socota ee ahayd bishii Qur-aanka. Waxaan leeyahay waalidiinta qiimaha badan maantana firaaqada usoo helay dhallinyaradoodii iyo carruurtoodii in ay uga faa'iideeyaan bishaa barakaysan, ay ka soo qayb galaan xalaqaadka masaajidada ka dhacaya iyo dowlaadka cilmiga ah, iyo in ay uga faa'iideeyaan in ay bartaan Qur-aankoodii kariimka ahaa iyo duruustoodii kale waxyaalihii ku adkaa. Sidaas daraaddeed waa talo iyo waano macallinkii uu u soo jeedinayo ardaydiisa. Sidaas daraaddeed mar koowaad iyo mar saddexaadba waxaan ku sheegayaa inay waqtigooda ka faa'iidaystaan, sababtoo ah ninka dhallinyarada ahi ma garanayo waxa jaaniskiisu uu yahay, laakiin maadaama la daba joogo oo waqti iyo juhdiba lagu bixinayay, misena in laga warhayo yuu saaxiib leeyahay, yuu la socdaa, moobilkiisa muxuu ka barnaamij garaysanayaa. Sidaas daraaddeed saaxiibka xumi waxa uu saameyn weyn ku leeyahay ilmaha. Meesha aan joogno waa nin biyo ku jira, bad ku jira, biyo iskama dhowro. Sidaas daraaddeed waalidiintu ha noqdeen kuwa feejignow, ha noqdeen kuwa mar walba dhiiran, ilmahoodii ka warqaba, gabadhoodu yay la sheekaysanaysaa, yay wakhtigeeda ku bixinaysaa, wiilku yuu la sheekaysanayaa. Aabe Carbeed ayaa waxa uu la dardaarmaya wiilkiisa, markaasuu wuxuu yidhi: "Inan yahu, waxaa soo qaadaa shan xabbo oo tufaaxa." Shantii xabbo oo tufaaxa uu soo qaaday ayuu wuxuu ku daray, wuxuu yidhi xabad xun buu kaloo iyaduna soo qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Xabaddaa tufaaxa ah shantaa xabbo oo wanaagsan ku dar, afka ka xir, bacdaa ku rid, halkaa dhig." Kadib muddo laga jooga 2 beri ayuu wuxuu yidhi: "Aabba, soo qabo tufaaxii aan shalay kuu dhiibay, shantii xabbo ee wanaagsanaa iyo xabaddii xumay." Markii loo keenay shantii xabbo oo tufaax ahaa iyo xabaddii xumayd oo shalay waxa weeye meesha ku wada rideen, markii la furay mise wixii oo dhan way wada qurmeen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wiil yahow, waxaan kuu sheegayaa saaxiibka xumi sida uu tufaaxa u qurmiyey buu adigana kuu qurminayaa. Tufaaxaasi siduu saaxiibadiisa kale ee tufaaxii wanaagsanaa u qurmiyey buu adigana kuu xumeynayaa. Sidaas daraaddeed laa tusaaxib alashraar, ha la saaxiibin dadka xunxun. Dadka xunxumi waxay wax kuu gelinayaan marka hore si tartiiba, misena waxay kaa kaxaynayaan inaad wax baratid, waxay kaa kaxaynayaan inaad noqotid baari, waxay kaa kaxaynayaan inaad noqotid nin dantiisa yaqaan, waxayna kuu kaxaynayaan inaad noqotid mid dantiisii adduunka iyo tiisii aakhiraba dayaca." Sidaas daraaddeed ilmuhu waa midhaheennii, waa ubaxeennii, waa waxaan habeen iyo maalinba wakhtigeena ku bixinaynay. Sidaas daraaddeed ha loo feejignaado oo ilmaha wakhtigooda in badan ha la ilaaliyo. Ilmuhu firaaqada wuu ka faa'iidaysanayaa hadduu firaaqo helo, haddaan looga faa'iidayn. Wa sala allahuma calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxyar waxa weeye macalin ku daraysa.
Insha Allahu tacaala waa inoo dhammaatay xafladdii. Waalidiintu xaggan ay usoo wareegi doonaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulankeennan kulan barakaysan inuu ka dhigo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa awlaadda inuu inoo toosiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadaalka aan carruurta kula jirno inuusan naga khasaarin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida la inoogu soo tabcay ee la inoogu soo dadaalay ee waalidiintan inoogu soo dadaaleen, innaguna dadaalka aynu ku jirno inuusan awlaadda inagaga lumin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddadaa toosan ee xaqa aynu la rabno Ilaahay inuu inoo aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dariiqa saxda ee aynu carruurta la doonayno inuu Ilaahay inagu garab galo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan awlaaddeenna inaga luminin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa awlaadda inuusan inaga luminin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa innagana inuusan ina fidnaynin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii khayrkeenna adduunye iyo aakhiraba uu ku jiro inuu inoo fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxyaalahan carruurta lagu qaatay ee geymku ugu horeeyo quluubtooda Ilaahay inuu ka soo jeediyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxa dantoodu ay ku jirto adduun iyo aakhiraba inuu qalbigooda u soo jeediyo. Innagana waxaan ka baryaynaa awlaadda inaan Ilaahay inagu fidmaynin, Ilaahay awlaadda inuusan imtixaan inagaga dhigin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa awlaadda baariin inuu inooga dhigo. Intaasaan isu dardaarmaynaa. Waalidkuna insha Allahu tacaala xaggan kale uu soo wareegi doonaa. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
كتاب الله للدنيا دليل، به يهدى الوجود صلاح أمر.